Magaalada Kismaayo in dagaal uu ka dhacayo oo dagaal ay foolanayso oo dhiig ku daadan doono oo Axmed Madoobe uu arrintaasi qorshaheeda leeyahay oo meel uu dhigtay, horay baan idinkula wadaagay oon idiin sheegay. Maanta magaalada Kismaayo maxaa ka dhacay? Waxaan asbuucan oo dhan aan ka digaynay een lahaa: war Axmed Madoobe ha la qabto, war ha la yskugu tago, war dhiig buu rabaa inuu ku dhex daadiyo, war masa waxa weye dhalinyaradu rabaa inuu iska horgeeyo, war meeshaas waxbaa ka soo socdee ka qabta. Waxaanina lahaa maanta natiijadeedii sooma haysano, oo maanta wiilal isku beel ah oo isku hayb ah, qaarna waxa weeye ma dhimanin oo madaxa lagama tooganin, qaarna dhaawac soo maaha. Yaa iska horgeeyey dhalinyarada? Yaa ka shaqeeyey Kismaayo in maanta ay dhinac ka olasho oo dhiig uu ku daato, haddana laysku burursado? Yaa ka shaqeeyey? Maxaa laysku haystaa? Maxaa laysku haystaa? Maxaa dhalinyarada loo laynayaa? War waxaan aan wada leenahay aan wada qabsanno, aan wada ka wada tashanno, miyaa dhalinyarada loo laynayaa? Seed u hadli kartaa? Seed u dhihi kartaa waxan baan wada leenahay? Seed aniga ii garab istaagi kartaa? Seed iila tartami kartaa? Seed u hawoon kartaa? Seed nin raga u noqon kartaa? Seed xuquuq Jubbaland uga hadli kartaa? Seed waxa weeye Jubbaland baa wax ka maqan yihiin ama waxbay u baahan yihiin aad u dhihi kartaa? Soomaha waxa maanta dhalinyarada loo laynayo waa waxaan asbuucan oo dhan aan ka digayn. War soo dhawaada daawadayaal. Maanta weerar baa lagu qaaday qaar ka mida midowda musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland, Senator Ilyas Bedel Kibose, oo weliba nin senatara ah deegaanka u dhashay, ayaa maanta weerar lagu qaaday hoteelkii uu ka deganaa magaalada Kismaayo. Weerar baa lagu qaaday, ilaaladiisii ayaa madaxa laga toogtay oo waxa weeye rasaas iyo madaafiic gegta laga geliyey. Waxaa ka shaqaynaya nooca usha sameeyeyna waa Axmed Madoobe. Ciidamo weliba uu madaxtooyadiisa guriga uu degan yahay ee Kismaayo uu ka degan yahay uu ka soo diray weeye waxa dhibaatadaa geystay. Dhaawac baa jira, dhimasho badan baa jirta, huburuursina hadda waa socdaa, magaaladana dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan baa ka socda. Arrintana arrin dhowrkii asbuuca ugu dambeeyeyba kasii daraysay, marba marka ka dambaysa ayay ahayd. Musharaxiintii kalena iyagana go'aano culus ayay ku dhawaaqeen, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa, waxaan arkayay iyadoo Kiboso loo hambalyeeno laleeyahay Kibosa la doortay oo midowgii musharaxiinta ama musharaxiintii Jubbaland ayaa doortay Kibose. Iyadana waxa ka jira inay isku raacsan yihiin musharaxiinta, iyadana waan iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa. Xogo badan oo aan xaqiiqada ku salaysnayn oo warbaahinta ku dhex ku jira oo la xidhiidha ninkaasi in la doortay iyaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta dul istaagi doonaa natiijada ka dhalan doonto qorshayaasha Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo. Natiijadeedu xinjir iyo dhiig magaalada bartankeeda wadhnaado ayuu noqon doonaa haddaan la helin cid qabata oo wax ka dhaadhicisa Axmed Maxamed Islaan. Iyadana waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Fariimo ayaan dhinacyada iyo bulshada rayidka iyo weliba ciidamada Jubbaland iyagana u diri doonaa. Raggii maanta dhibaatadaa geystay ee magaalada Kismaayo raggaas loo soo adeegsaday, maanta dhaxalkeedii way haystaan, meelay maanta ku noolaan karaan ma jiro. Axmed Maxamed Islaamna marka uu weerarka kugu fishado dambiilaa tahay oo asaga agtiisa markaa haddanana nin xataa kusii abaalmarinaya maaha. Iyada naftirkeeda fariin baan u diraynaa ragga dhalinyarada ee ciidanka daraawiishta Jubbaland qaybahooda kala duwan ka tirsan. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Axmed Madoobe. Waxaan filaynay, aan ka digaynay, aan lahayn warkadda ayuu maanta sameeyey, wuuna u badheeday wax uusan waxa weeye uu geeda ugu soo gabaday ama kama u dhacay maaha. Qaar ka mid a musharaxiinta, weliba gaar ahaan Ilyas Bedel Kibose, senatarkaas oo magaalada Kismaayo ku sugnaa kana mid ah musharaxiinta Jubbaland, ayaa la weeraray hotel uu ka deganaa magaalada Kismaayo. Gaadhi uu watay ilaaladiisii ilaalinaysay ayaa rasaas lagu bilaabay, keg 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 keg, madaxa laga toogtay. Allah u naxariistee, nin dhalinyaro ah oo gaadhiga u waday Bukhaari oo la yidhahdo Bukhaari, oo gaadhiga u waday senatarkan musharaxa madaxweyne, ayaa madaxa laga toogtay oo halkaasi ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, dhalinyaraa loo soo adeegsaday, Axmed Maxamed Islaan amarkiisaa lagu dilay. Ilaahay Janatulfardowsa ha geeyo. Afar kaleetaa dhaawaca, ninkaa waa dhintay.
Afar kalena dhaawac ahaan baa loo qaaday oo isbitaalka loo geeyey. Ilaa iyo hadda layma soo xaqiijinin inay geeriyoodeen iyo inay dhaawacoodu uu fudud yahay, weli lama xaqiijinin. Ninka la weerarayo iyo ninka la leeyahay isbeddel baan u baahanay waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo ogaadeena. Runta marka waxa weye waa inaan qabiil u dhadhacno. Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtaa. Waa laba nin oo ogaadeena, waa laba nin oo Maxamed Subeera, waa laba nin oo reer Cabdillaah. War maan sii wadaa? Halkaa inagaga reeba, waxba sii wata hadda tari mayso. Way iskaga sii dhow yihiin halkaan ku istaagay. Ku xisaabtama inaana garanaynina yaan ha u malaynina, way iska halkaasay iskaga sii dhow yihiin. Aan ku joogsaday reer Cabdilla inay wada yihiin. Ninka marka ka xishoo waayey, ninka maanta la dilayna waa nin adeerka Axmed Madoobe adeer wa. Ninka ka xishoo waayey marka wiilasha adeerka uu yahay, nimankaa la dhashay ilmaadeerka ilma adeerada ay yihiin, xallin waayey, qancin waayey oo tabashadooda qancin waayey waxay doonayaan, ma u malaynaysaan inuu Soomaali Jubbaland oo dhan, oo Soomaali oo dhan baa degtay, qabiil walba oo Soomaaliyeed baa degane, in uu qancinayo? Ma u malaynaysaan? Ma u malaynaysaan shacabka Jubbaland inay ku qanacsan yihiin? Ma filaysaan arrintaa? Waa maya. Nin gurigiisa qancin waayey oo in adeerkii qancin waayey oo nink wiilku adeerka u yahay qancin waayey oo walaalka la dhashay qancin waayey, dee bulsho kale muu qancinaya? Ma qancinayo. Waxay taa marka ka turjumaysaa oo rabaa inay bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato arrintan qabiilka usoo qaatay ah. Axmed Maxamed Islaan bulshada reer Jubbaland afduub bay ugu jiraan. Waa nin u sixran, nin uu waxa weye u cabsi geliyo, khalkhal geliyo, xoog iyo afduub bay ugu jiraan, afduub bay ugu jiraan. Cid ku qanacsan maanta Axmed Madoobe inuu kursigaa sii joogay ma jiraan oo reer Jubbaland, markii laga reebo siyaasiyiin kooban oo iyagu markaa laaluush kula joogo, xoogaagooda ay qaadanayaan keliya ilaashanaya. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa Axmed Maxamed Islaan natiijo aan dil iyo dhaawac iyo afduub iyo tarxiil ahayn lagama dhaxlin 13-ka sane uu kursiga jooga. Hadduu sii joogana intaa in ka foolxun mooyane in ka quruxsan laga heli maaye. Inaan iska dulqaadno. Horeyna shacabka Jubbaland iyo ciidanka daraawiishta Jubbalandba waan ugu baaqay oo waxaan idhi: war isgarab taaga midowda musharaxiinta, isbedel doonka isgarab taaga. War Axmed Madoobe diidnay haddaan dhinac iskaga soo horjeedsano, ama waan la dagaalaynaa oo dagaal baan ku bixinaynaa, ama wuu nixi oo aqli buu keeni oo wuu ka baxayaa. Waa labadaa midun bay noqonaye. Diidinay isku dhinacaan ka dhahnaa, ka wada dhahna baan idhi. Maxaa maanta dhacay marka? Maalmahan oo dhan waxaan ka digaynay ayna lahaa wardi intaysan baashu dhicin inagoo isku duuban haynugu dhacdee diidnay aan dhahna, sooma dhicin. Kibosa maanta la weeraray, ilaaladiisii baa la laayey, gaadhigiisii baa xabadii shabaq lagaga dhigay. Intii waxa weeye isagoo dulduleelaha stationka loo jiitay. Nimankii qaybtii la laayay mooyeen qaybtii kalena waa xidhan yihiin. Qaybtii la laayay mooyeene qaybtii kalena waa xidhan yihiin. Waxa uu soo wado ayaana ka weyn, intaa kuma dayn doono. Dhammaan qof walboo taageersan haddeenan cudud iyo awood uga hortegin oo ayna isa soo saarin, adoon isa soo saarin oo madluun mahoo gurigaada iska jooga ayaa lagu soo qaban oo madaxa lagaa tooganaya. Laguguma daynayo war anigu waan aamusoonaa, laguguma daynayo war anigu waxa weeye ma taageerin, ma lagugu daynayo. Adoo lagu waxa weye waxba taageerin ayaa berita lagu dilaya. Axmed Maxamed Islaan 13-kaa sano Kismaayo 1 milyan ku dhawaad buu ku dilay qof, in ka badanna wuu dili hadduu sii joogo. Waa inaan isdhaafino, waa inaan la dagaalano, waa inaan ka hor imaano, waa inaan bulshada reer Jubbaland waa inay kacdo weeye oo fadhigaa iskaga kacda dal iyo dibad meel ay joogaanba. Bal Ilaahay baa inagu dhaariye, muxuu galabsaday Bukhaari? Maxaa nafta loo dhaafiyey? War maxaa madaxa looga toogtay? War bal sheega, war muxuu galabsaday? Gaariga maxaad ugu wadaa Kibose? Soomaha waxaa madaxa looga toogtay oo Kibose de gaarigaad yaa ku soo qof kuma wadeen. Maxaa madaxa looga toogan? Madaxa laga toogtay caawa waxa weeye isagu dee xaqiiqadii uu jooga waxa weye kollaba mar walbuu dhiman lahaa, sharaf buu ku dhintay. Laakiin isagoo le Axmed Maxamed Islaamow adeerkay baa tahay, laakiin kuma rabo, ayuu geeriyooday. Waa janno gale, janno gale weeye wiilkaa geeriyooday. Sida xogta igu soo gaadhayso waa wiil reer Warfaa, waa reer Cabdille, waa reer Warfaa, waa adeer buu yahay Axmed Maxamed Islaan. Ilaahay Janatulfardows ha geeyo. Dhinaca kaleeto, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku jirta Kibosa la doortay. Horta Kibose waa mid ka mida musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland. Waa nin senatara, waa nin siyaasi ah, waa nin odaya oo raggaa hadda tartamaya ninka ugu weyn, ugu da-weyn weeye markii la qiimeeyo. Kolley qaar aan aqaanina way jiraan, laakiin markaan qiimeeyo waa ninka ugu da-da weyn.
Xagga dowladda federaalkana linki buu ka haystaayo, Xamsa soo diroo yidhi: "War orodoo isku soo caano shub, anaa ku aqoonsane, adigu isku soo caano shub," buu yidhi. Axmed Madoobe soo isku soo caano shubaya, haa, adaan anigu ku aqoonsane, isku soo caano shub, anaa kula dagaalamaya Axmed Madoobe oo meel walba kaa dhaadhicinayna madaxweynihii Jubbaland tahay, adigu soo qaado, isku soo caano shub baa layidhi. Midowda Musharaxiinta xalay shir bay galeen. Waa xaqiiqada markaan ka hadalla wey, anigu cidna lama jiro. Midowda Musharaxiinta xalay shir bay galeen. Shirkii xalay la galay waxaa lagu heshiiyey in la codeeyo oo loo codeeyo qofka soo bixi doono, oo warqado wax lagu qorqoro, oo markaasi qofkii kusoo baxa wareegga saddexaad oo markaasi Midowda Musharaxiinta doorasho shacabka Jubbaland ay u wada dhan yihiin uu gaadhsiiyo, oo muddo hal sana ah la siiyo, oo Midowda Musharaxiintuna markaa ay taageeraan. Arrintii lagu heshiiyey noocaas ahayd ee lagu wada heshiiyey, qaar ka mid a musharaxiinta, magacooda inaan sheego war ma rabe, ayaa diido, xoogaa saluugay markii wareeggii koowaad iyo wareeggii labaadba loo codayn waayey oo cod meesha ay ka waayeen. Halkaas baa lagu kala baxay. Saddex musharax iridday ka baxeen. Waxaa la yidhi: "Ma sidaas ahaa? Ma ku heshiin weydeen? Anagu diyaar baan unahay, idinku ma ku heshiin weydeen?" "Haa, waan ku heshiin weynay." "Mar haddaan ku heshiin weydeen, annagu guryahanadan aadaynaa." Marka saddexdaasi musharax waa Cabdulaahi Cali Bare, waa Cabdi Cali Raage iyo Axmed Saafi. Saddexdaasi nin iridday ka baxeen oo waxaa la yidhi: "Waraadee, wixii aan ku heshiinay haddii baad ku heshiin weydeen, dee annagu guryahanadan aadaynaa," baa la yidhi. Nimanka kale oo shan musharax ahaa ayaa waxa weye xoogaa is-inqilaabay. Saddexdaa aan sheegay, lix shan kaloo ka soo hadhay ayaa is-inqilaabay oo nidaamkay wax ku socdeen saluugay oo diiday. Qaar ka mid oo weliba shantooda ma wadahe, weliba saddex ka mid aa diiday. Shantii marka looga soo tegay goobta ayaa maanta dib ugu tanaasulay Kibose. Kadib shir dheer oy galeen, waxa ay isku waafaqeen in Kibose ay shantooda taageeraan oo Kibose uu shan ku yahay, maadaama isagu dowladda federaalka xaggeeda uu linki ka wato. Nimankan kale oo musharaxiinta ee muddo badanna soo taagnaa, rag aada u miisaan culusna ah, oo weliba Cabdulaahi Cali Barri iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Raage, labada nin ee musharaxiinta markii la yidhahdo mido waxa weeye Jubbaland, labada nin ee ugu miisaanka culusa, iyagu waxaa la yidhi: "Annaga wax loo dhan yahay waxaan ahayn hebel baan madaxweyne ka dhignay ma dhihi karnaa," la yidhi. Haddaan hebel baan madaxweyne ka dhignay, qof madaxweyne ku noqonayo Cabdul waxa weye Axmed Madooba ku noqon lahaa inu dayn lahayn. Sidaas awgeed waxaan rabnaa wax loo dhan yahay, nidaam loo dhan yahay oo xor iyo xalaala inuu kusoo baxo qofka madaxweynaha Jubbaland noqonaya. Ama anagu dowladna kama rabno, waxba cidna kama rabno. Annaga haddaan waxa weeye aan kusoo bixi weyno, wax dhiba kuma qabno, laakiin waa in Midowda Musharaxiintu ay galaan doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala, kii kusoo baxo markaa dowladda federaalka iyo meeshii lala aadayo, siduu dee waxa weye ajadihiisa siyaasadeed uu ku horumarinayo bulshada reer Jubbaland ugu adeegayo, isaga u taallaa baa layidhi. Saddex weji baa marka ka socda magaalada Kismaayo hadda. Rag musharaxnimadoodii saxda ahayd iyo xor doorashadii xor iyo xalaal weli ku taagan oo saddexdaa nin oo inii sheegeen. Axmed Maxamed Islaan oo isagu isku caanashubkiisa maalinta beri dambe doonayaba inuu isku caanashubo, musharaxiintiina doonaya inuu laayo halhal u waarsado, iyo garabkan kaleeto Kiboose u tanaasulay. Saddexdaasi garab baa magaalada Kismaayo marka ka socda. Taasi waa midda ah. Midda labaad, waxaa goordhow magaalada Kismaayo soo galay baabuur ilaa 12 ciidan, 12 tignika wata oo Buulo Xaaji kasoo ruqaansaday oo Midowda Musharaxiinta taabacsan baa iyagana magaalada Kismaayo soo galay. Magaalada Kismaayona ciidamo kaleeto fara badan oo Axmed taabacsan baa iyagana jooga. Cabsi xooggan baa marka laga qabaa dagaal lagu hoobtay inuu ka dhex qarxo magaalada Kismaayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.